Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadiil, waxaad ku soo dhawaata warkeena aroornimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka cusboonada gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise oo laga cabsi qabo inay mar kale fududaystiraan hay'ada ciidan ee aagaasi kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale xaaladda weji kala yeelatay xilli cabsida deegaanka ka jirta ay si weyn usii kordhayso. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda faraha ka baxaysa iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo xasaasi oo saacadahiina weedarta la qaaday. Maxay ahaayeen isku dayada kala duwan dhowrkii saacada lasoo dhaafay kasoo yeeray garabyada? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey dhacdo lama filaan oo si weyn xasaasiyad gaara u xambaarsan. Haddaba maxay tahay dhacdadan, maxayse salka ku haysaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi waxa uu sheegay inuu fashilmay shirqoolkii Galmudug kadib tallaabadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaaday. Haddaba maxaa keenay in Qoorqoor haatan inuu ka tanaasulo madaxtinimadiisa Galmudug? Maxayse tahay sheekada xasaasiyadda gaarka xambaarsan ee ku hoostoogan dhacdada? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal ku eegi doona barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doonta daawadayaal halkan oo bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa maalinimo Sabti, taariikhdu waxay ku beegantay 27-ka bisha lixaad Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad uu ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay shirgarow la sii asxaabtaada rataan qaybta faallada nugu reeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xiisadahaas iyo xoogeysanaya ay ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka ee markaasi ee arinta sida gaarka ugu lugta leh. Sida wararku sheegayaan, dhowrkii saacadood lasoo dhaafay tallaabooyin xasaasi ayay qaadeen saraakiil ka tirsan militariga maamulka waa militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise. Gelinkii dambe ee shalay ee iskahorimaad u dhexeeya laba waa maleeshiya deegaanka iyo ciidanka militariga Somaliland ayaa aagaasi ka dhacay, waxaana uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Maleeshiyaad heebaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa la sheegay in deegaanka Ceel Guule ay ku fureen rasaas dad shacaba iyo sidoo kale xarun talis ciidanka militariga Somaliland ay ku sugnaayeen. Rasaastaasi lagu furay ayaa waxa markaasi si toosa markaasi ay u qaadaan tallaabooyin xasaasi ah. Dad badan ayaa si weyn markaasi si toosa markaasi u burburiyeen sida wararku sheegayaan. Lama oga haatan sida wax noqon doonaan, se yeeshee xaaladda siyaasadeed ee deegaanka ayaa u muuqataa in ay marmarka ka dambeysa kasii dareyso, islamarkaana sidoo kale xaaladdu si gaara ee marmarka ka dambeysa weji kale u yeelanayso. Lama sheegi karo sida wararku noqon doonaan, se yeeshee xaaladaha guud ee magaalada waa deegaanka ayaa si weyn usii cakirmaya, iyadoo dhowrkii saacadood ee markaasi si toosa cagaha u marinaya sida markaasi wararku sheegayaan. Deegaano ka tirsan gobolka Awdal in dhawaanahan waxaa kasoo cusboonaaday iskahorimaadyo ballaaran oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan, waxaana si weyn looga darinayaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan marnaayadii ugu dambeeyay ee deegaanka ka jira. Lama sooga haatan sida wax noqon doonaan, waxaa si xuusud mudan in dad badan oo dhacdooyinkan u dhuunduleelay si weyn indhaha ugu hayaan, islamarkaana sidoo kale ay ka markaasi digayaan in xaaladda guud ee gobolku ay faraha ka baxdo. Si kastaba ha noqotee, gobolka ayaa in dhowaanahan waxa uu foolinaya marxalad colaadeed iyo sidoo kale dhiilooyin aada u qaraar oo ka jira deegaanka, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa kasii daraya, waxaana dad badan iyo saraakiil xoogaal ah ay xaaladahan ku tilmaameen kuwo lama filaana, islamarkaana sidoo kale sii xoogeysanaya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho si loo maamuso halyeeyadii naftooda u horeeyay halgankii gobonimo doonka iyo iska dulqaadintii heeryada gumeysiga. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagax Tuur ayaa qayb ka ah dabaaldegyada lagu weyneynayo xuska sanad guurada 26-ka Juun oo ah taariikhda maalintii ugu horeysa ee calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dalkeena, gaar ahaana gobolada waqooyi ee dalka.
Madaxweynaha ayaa munaasabadda ku muujiyey muhiimadda ay leedahay xuska halgankii taariikhiga ee shacabka Soomaaliyeed uga soo halgameen xorriyadda iyo sidoo kale midnimada dalka, isaga oo maamuusay geesiyaashii ka qayb qaatay soo dhicinta gobonimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta waxdhigga ku tegay isagoo ay weliyaan saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si wadajir ah u xusay doorkii halyeeyada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen halgankii gobonimo doonka. Taalada Dhagaxtuur ayaa ka mid ah astaamaha taariikhiga ah ee lagu xasuusto halgankii shacabka Soomaaliyeed isaga dulqaadeen waa heeryadii gumeysiga, waxaana sanad kasta lagu qabtaa munaasabad lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda. Iskastaba ha noqoto, inta u dhexeysa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sanad kasta Soomaaliya ayaa si weyn u xusta maalmaha gobonimada, iyadoo 26-ka Juun ay ku beegantahay maalintii gobollada waqooyi ay ka xoreeyeen gumeysiga Ingiriiska. Sidoo kale 1-da Luulyo ayaa maalinta gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen Talyaaniga iyo maalintii waa midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, taasoo horseeda dhismaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haatan lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee dad badan ayaa dhacdooyinkan u dhuundulaalay islamarkaana indhaha ku haya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay inuu ka tanaasulay tartamida xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kadib wada hadallo uu la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo waa ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Qoorqoor ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen aragtiyo kala duwan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan qaabka loo wajahayo doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka ee dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa qiray in labada dhinac ay arrimaha doorashooyinka isku khilaafsanayeen, hase yeeshee ugu dambeyntii dhacay safgareed kadib kulamo iyo wadatashi ay yeesheen mas'uuliyiinta labada dhinac. Waxa uu sheegay in Galmudug ay ku jirto marxalad la mid ah tan guud ee dalka, taasi oo u baahan in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa xanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ku jirtaa xataa marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana jiray kala duwanaansho ku saabsan sida doorashadu u dhaceyso. Markii ay noqoto arrin aan si isku mid ah loo wadin, waxay u baahatay in si qoto dheer looga fikiro, ayuu yiri Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa intaasi ku daray inuu go'aansaday inuu ka haro tartanka xilka madaxweynaha, isagoo sheegay inuu taageeray jihada ay dowladda Soomaaliya u wado geedi socodka doorashooyinka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in maamulku uu sii wadi doono gudashada waajibaadkiisa ilaa laga soo dooranayo hoggaan cusub, isaga oo xusay in xil wareejinta loo sameyn doono si waafaqsan habraacyada dowladda goboleedka. Galmudug waxa ay igu leedahay jacayl gaar ah sida carruurta la dhalay oo kale, waxaana go'aansaday in aan ka haro nidaamka hadda socda. Xilka waan sii haynaynaa si habsami leh ayaana u sii wadi doonaa, cid kasta oo la doortona waxaan ku wareejin doonaa Galmudug midaysan oo caafimaad qabta, ayuu yidhi Qoorqoor. Waxa uu faray hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay sii xoojiyaan shaqooyinka horumarinta amniga iyo adeegyada bulshada, si buu yidhi loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarka laga gaaray maamulka. Go'aanka uu ku dhawaaqay Qoorqoor ayaa soo afjaraya doodihii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowladda federaalka iyo Galmudug ee la xiriiray hanaanka doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa la filayaa in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin dadweyne, sida ay hore u shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Qodobka ugu dambeeya daawadale barnaamij wareedkeena haddii aanu markaasi kusoo gabagabayno, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiq ayaa ka hadlay tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga haray tartanka musharaxnimada madaxweynaha Galmudug. Wasiir Fiiq ayaa ugu horreyntii bogaadiyey go'aanka Qoorqoor oo uu ku sheegay inuu u hiliyo dadka iyo maamulka Galmudug. Waxaan bogaadinayaa ee waaga cusub ee siyaasadeeda u barya Galmudug, isu tanaasulka, isfahamka, biseylka iyo biseylka ee Galmudug ka hana qaada, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Intaasi kusii dara, waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u hiliya dadka iyo maamulka Galmudug, waxqabad iyo horumar gaarsiiyey Galmudug, isaga iyo mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee Galmudug. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug ay ku ammaanan tahay wadaninimada iyo sidoo kale inaysan ka mid ahayn saldhigyada dalka laga dibindaabiyeeyo, islamarkaana sidoo kale laga abaabulo shirqoolada qarannimada lagu dhaawacayo. Fiqi ayaa guul u rajeeyay musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ay Villa Soomaaliya u wado hogaanka maamulka Galmudug. Iskastaba noqotay, deegaanada Shirarka Qoorqoor ayaa soo afjaraya doodihii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo la xiriiray Hanaanka doorashooyinka, iyadoo la filayo in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin dadweyne sida ay hore u shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Si kastaba ha noqotee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee dhacdooyinka ugu dambeeya maamulka Galmudug ayaa markaasi waxay muujiyeen biseyl siyaasadeed iyo sidoo kale ay fafaalo wanaagsan. Warar ay kasoo korra daawadayaal wararka warbixinada gorfaanada muuqaalada kuna xigan in kuusoo gudbi doona tan iyo kulanti dambe daawadayaal. Sidaa nabadgelyo, nabadino kulanta amaana Allah.